Waxa aad sare ugu kacay qiimaha xoolaha lagu kala iibsado ee suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Neefka geela birimada ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa 35 milyan, iyadoona markii hore lagu kala iibsan jiray 26 milyan ilaa 25 milyan inta udhexaysa. Mar aan maanta booqanay suuqa xoolaha ayaa waxaa indhaheenu ay qabanayeen xoolo yar oo haddana qiimo sare lagu kala gadanayo. Waxaana aan wax ka weydiinay qaar ka mid a dalaaliinta in muddo ah ka shaqaynaya suuqa xoolaha, ayagoona inoo sheegay in muddo bil ah ay sidan yihiin qiimo kororka suuqa xoolaha.
Raxmaan raxiim. Magacay meleeray Yuusuf Xasan Ibraahim oo kumida dalaalinta suuqa hoola. Haddii aan kiinku warbi saadii ba aragahayd, gaala qiimishay eed eedan saray, qiimaha gaala gaali waay. Marka insha Allah neefki bariime 35 milyan, 36 milyan waay. Gaala dhoofka eh oo bariimada eh neefkii oo anka saray 35 milyan ilaa 36 milyan waay. Neefka kiiga 28 ilaa 29 milyan. Neefkan ka hoosay 20 milyan ilaa 18 milyan waay. Gaala dhoofka eh saaso. Gaala oo yani hakiiga kawaanka eh, kawaanka Baydhabo, neefki bariime eh 18 milyan ilaa 17 milyan waay. Neefka hakiiga 15 milyan ilaa 14 milyan waay. Neefkan ka hoosay 10 milyan ilaa 9 milyan. Qiimaha gaala eed eed aan saray, alxamdulilah, ilaahay nicmadiis waay.
Marka hordhaan meegala shalsiisada jaray?
Hordhaan hoola kulli gaaji hayti bee faylama lahayn. Neefka hadda 35 milyan rooga amal 27, 26 roogi awel haa wal isdaagawba ma lahayn. Hadda saadii banjeed gaal kulishay adii baragahayd daaga heli, ilaahay mahadle, alxamdulilah.
Birimada suguntada teersada.
Maya, anoo magacay laro Axmed Abubakar Saala Saciid. Irinka kiinkuwara mo irinka meelasha siisaa barimada 2 milyan, milyan iyo 500, milyan iyo 800. Kan irinka la dhoofiyo wax marlan shalweedo kan muraadka Baydhabo milyan iyo 400, milyan iyo siyeed milyan hadbi oo si shal kulisiyo neefka barimada. Qaar meel shalgaday milyan iyo 500, qaar milyan iyo 300, milyan 300, qaar milyan 300 shalgaday, qaarna milyan la shalgado aragaasa neefka irinka heedbisi shal kulisiyo neefkano.
Marka qiimaha irinka birimada meega milyan hadda la shalsiisadahay kan birimada?
Oo hata la ka jara oo hata roob roobka in kasta hata irinkan walaa yaraay daraad meel shalgaday 3 milyan neef laga aragaas, laakiin hata irinkii hazaidi habadi milyan iyo 800, 2 milyan.
Awalna meega la shalsiisadahay?
Awal waa mad irinkii yaraay 3 milyan bala shalgaday neefka barimada.
Haye.
Ali Maxamed Axmed kulanka sawale maanafaat.
Haye.
Oo ku nool mayba suuqda hala Baydhabo, dadka oo dalaaleyda kamid ah suuqda hala kamid ah. Kastay irinka bariimada may lagadahay 3 milyan lagadahay, suguntiisna may lagadahay 2 5, teersadiisna may lagadahay milyan 800, milyan 700 lagadahay.
Marka irinka birimada iyo suguntada teersada marka isbedela jira suuqa xoolaha?
Isbedela jira, haa. Suuq walaa gaabis nagday sidii geeradan korka ama walaa hoosaan jeeda, suuq walaa gaabis gaabis suuq boqolkiiba may boqolkiiba hata 60 suuqyada gaabis.
Gaabis ka jara may marka?
Gaabiska ma jare walaa yarko may bua sheegada shinku amal siis gaabiska kuwaasi shinku amal siis gaabiska waqtiga waqti oo gaabis ana jara, waqti oo may bua koranka ana waqti gaabiska oo saraka hoos oo hoosan dhaaw hoola ku koyan waqti shinku hado.
Marka markii sidoo kale gaabiska siinka koy may ku dhalada ama saameyn noocay ku dhaladaas?
Ma adre waqti walba sabasadi halkaas oo lan roog leena la jaan qaada ma walba ku dhalado ma la walba ku dhalado una may bua koy leebo gadayna walba ma ku dhalado.
Neefka birimada meegala shalsiisadahay irinka?
3 milyan kan ka fayda 3 milyan, kan kale 2 5, milyan 8, milyan 700 sasala shal gadaa.
Xilli roobaadka ayaa xoolaha waxay noqdaan kuwo qaali ah, waxaana loo sabaynayaa meelihii xoolaha laga keeni jiray iyo dadka reer miyiga ah oo inta badan keena xoolaha oo ku mashquula beer falashada wakhtigan iyo inay u guuraan meelo kale oo fogfog.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.